Puntland Cali Xirsi Timacadde ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan in gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada maamulka Puntland. Cali Xirsi ayaa xusay in biyo la-aan baahsan iyo abaaro xoogan ay ka jirto waqtigan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland, islamarkaana loo baahan yahay gargaar deg deg ah, isagoona intaa ku daray wasiirka arrimaha gudaha Puntland in aan laga dhowr sugi karin xilligan hay-ado iyo kaalmo shisheeye, balse loo baahan yahay shacabka Soomaalida inay isku tashtaan si loo badbaadiyo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanadaasi.
Waxaan rabaa in halka dee wixii la gaadsiyo ummadii loo gurmado waa muhim bay aniga ila tahay. Abaartuna waxaan umalayaa sida ay sheegayaan oo waxaan waa haysaan presentationkan, waa haysaan baan malanaya qoraalkan. Dee waxaan umalaya 88,000 oo qof baa u baahan cunno in la gaadhsiiyo oo hadda dee cidlo taagan una baahan cunno in la marka waxaa Soomaalida xitaa inta dhiciska midida loo siduu baktiya. Marka dee inta wax la raadinayo, inta laleeyahay qayladhaan baanu diranayo, cid baanu dirana, ummaddan ma sugi karayso. Waxaanu jecel lahay oo rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan biyadhaan biyay u baahan yihin. Meelaha qaarkood biyo ma leh oo dee 3 sano meel aan rooba helin. Marka dhul badan oo la filayay in ugu biyo badan yihiin baa hadda qayladhaan biyo la-aanka ka jirtaa. Waxaan rajaynaynaa idinkoo mahadsan sida ugu dhaqsaha badan la iska kaashado. Anuu odhan maayo mandate-kaygu waa sin iyo mandate waa sin waa sidan maahe, ummaddana waxaa u baahantay in loo gurmado.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdullaahi Xaamuud ayaa sheegay in xilligan laga cabsi qabo inay faafto abaarta ka bilaabatay qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalkana Soomaaliya, islamarkaana si deg deg ah wax looga qabanayo.
Waxaa la ogsoon yahay sida hadda annaga xogtana soo gaaraysa in guga iyo deerta soo socota uu ka gaabin doono meeshii looga baahnaa. Sidaas darteedna loo baahan yahay inay dowladda ay isku tashato in wixii qeyladhaan ah la samayn karo hadda la sameeyo si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha ay kusoo noqnoqdaan. Waxaa la og yahay in ay lacag ku dhan 4.1 bilyan oo dollar ay dowladda Soomaaliyeed soo gaarto siyaalo dadban ay hay-adaha internationalka ay maamulaan, 100 milyan oo dollarna ay ku baxdo bil walbaba arrimaha gargaarka ku saabsan. Marka waxaan u baahannahay annaga xataa inaan ka dowlad ahaan isugu tashano, wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno, si annaga aan noqono liidkii la dagaalanka dhibaatooyinka soo noqnoqonaya.
Puntland ayaa shalay ku dhawaaqday in abaaro xoogan ay waqtigan ka jiraan deegaanada maamulkaasi, iyadoona goor sii horeysay deegaanada Somaliland sidan oo kale abaaro ay ku dhufteen, islamarkaana gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qayladhaan laga muujiyey abaaro xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan goboladaasi. Waxaana dadka Soomaaliyeed loogu baaqay inay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed inta aysan gaajiyo haraad u geeriyoon.